Saaxiibayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa niyajab ka muujinaya dagaalka. Netanyahu wuu cabsanayaa, Iiraanna awoodeedii ayaa kor u kacaysa. Waxaan kaloo fiirin doonaa Iiraan oo dib u soo celisay korontadii ka go'day magaalada Tehraan. Kooxda Ciraaq ku suganna 19 jeer ayay weerartay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala wadankaasi Ciraaq. Waxaan kaloo fiirin doonaa Iiraan oo weerartay markab shidaal sida oo laga leeyahay wadanka Kuwait. Maraykankana waxa uu ku guuldaraystay in markabkaasi uu difaaco. Khasaarihii ugu dambeeyey ee gaaray askarta Israa'iil iyo sidoo kale dalalka Khaliijkana falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa odaygii Donald Trump ahaa ayaa niyajab weyn muujinaya oo dagaalkan ku saabsan, iyada oo sidoo kale ninka la yidhaahdo Netanyahu isagana uu cabsanayo oo uu leeyahay arrintan dagaalka walwal weyn ayay ugu haysaa, Iiraanna awoodeedii bay kor usii qaadaysaa, islamarkaana askar malaayiin ah ayay qoranaysaa, dadkeediina waxa ay ugu baaqaysaa dagaalka in ay soo galaan. Bal qodobkaasi haddii aynu ku hormarno, wargeyska caalamiga ah ee Wall Street Journal yidhaahdo ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa sheegaya in Donald Trump uu la taliyaashiisa u sheegay in uu diyaar u yahay inuu soo afjaro howlgallada military ee ka dhanka ah Iiraan, xitaa haddii marinbiyoodka Hormus uu weli intiisa badan uu sii xirnaanayo. Sida ay sheegeen saraakiisha maamulkan, madaxweynaha Maraykanka iyo kooxdiisu waxay gaareen go'aan ah in ay isku dayaan dib u furidda marinbiyoodkan muhiimka ah ee Hormus la yidhaahdo, maadaama caalamkii oo dhan uu taagan yahay, islamarkaana Maraykankii iyo Israa'iil dhaliilo waaweyn ay la kulmayaan. Sidaa darteed wuxuu ka fiirsanayaa in uu soo afjaro dagaalka hadda socda, iyada oo la sheegayo in awoodda badda ee Iiraan iyo keedka gantaaladeeda ay si weyn ay kor ugu sii kaceen, oo Iiraan inta dagaalkan uu sii socdo ay weli awood ay usii leedahay in gantaallo cusub ay soo saarto. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ku sheegay in marinbiyoodka Hormus dib loo furi doono si kasta oo ay ahaato. Dabcan in Trump iyo la taliyaashiisu inay hadda uun ay qol isku soo xiraan oo yidhaahdaan arrintan dagaalka aan soo afjarno, xitaa marinka Hormus haddii uu sii xirnaanayo xitaa dagaalkan aan ka baxno, taasoo macnaheedu uu yahay Trump wuxuu isku dayi doonaa inuu isticmaalo kaarkiisa ugu dambeeya oo ah inuu ciidan dhulka ah uu geliyo wadanka Iiraan. Haddii ay guulaystaanna waa sidii uu rabay, haddii aysan guulaysanna wuxuu rabaa dagaalka inuu soo afmeero, marinka Hormus ha xirnaado haddii uu rabo weeye. Arrintaas oo dabcan dalalkii caalamka iyo Khaliijkii oo dhan walwalgelisay, oo waxay leedahay odaygii Trump ahaa ee dagaalkan ku orday hadda quus ayuu muujinayaa, oo wuxuu leeyahay haddii uu halkan sii xirnaanayo xitaa dagaalkan iska soo gabagabeeyo. Trump iyo la taliyaashiisa waxay is wareysteen in 6 isbuuc dagaalkan uusan ka badan. Hadda uunbuu 5 isbuuc marayaa oo bil iyo isbuuc iyo labaad buu marayaa. Marka Trump wuxuu leeyahay 6 isbuuc oo hadda kadiba dagaalkan, walaalayaalow, aan soo gabagabayno, haddii aan gabagabayn weynana dagaalkan aan ka baxno, marinkan Hormus ha sii xirnaado haddii uu doonaya, sababtoo ah Maraykanka khasaaro weyn ayuu la kulmayaa. Maalmihii lasoo dhaafay 13 askari ayaa looga dhaawacay wadanka Sacuudiga, diyaarad weyn ayaa laga burburiyey, diyaarado kale way ka burburayaan, maraakiibtiisii way carareen. Trumpkii cadaadis weyn ayaa saaran. Wadanka Maraykanka gudihiisana 50 gobol ayaa banaanbaxyo uu ka socdaa, oo Trump waxaa laleeyahay boqor ma doonaynay inaad noo noqoto, na dhaaf. Xitaa doorashooyinkii midtermka ee Maraykanka lama gaarin, intaasoo milyan oo qof ayaa isu soo baxaya. Xitaa goboladii dabcan Biden iyo xisbigiisa laga taageerayay oo keliya ma ahan waxa banaanbaxa uu ka socdo, xitaa gobolada Trump iyo xisbigiisa ay joogaan ayay banaanbaxyada ka socdaan, taasoo marka muujinaysa natiijada doorashada soo socota Trump inaysan meesha waxba u oolin, oo meesha inuu isaga tago waxaanan ahayn dabcan uusan hadda haynin. Aynu eegna marka cabsida Netanyahu uu muujinayo. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa isaguna waxa uu warbaahinta Maraykanka u sheegay ee Newsmax la yidhaahdo inuu doonayo in waqti cayiman uu u qabto goorta dagaalka lasoo gabagabeynayo. Wuxuu leeyahay annaga laftirkeena nooma wanaagsana dagaalkan inaanu sii wadno, cabsi weyn ayaa muujinaynaa, nidaamkeeni difaaca hawada wuu burburay, ciidamadeennii waxaa la sheegayaa inay niyadjabayaan, xaalad aan fiicnayn ayaana haysata, dagaalkan annaga xitaa waan rabnaa inaan soo gabagabayna. Marka ciddii dagaalka markii hore ku oroday ayaa hadda baryootamaysa. Iiraanna waxay leedahay dagaalkan annagana lagu soo qaaday, in uu joogsado iyo in uu sii socdo annaga ayaa go'aankeedii iskale. Iiraan marka meeshaas bay fadhidaa. Aynu eegno marka, saaxiibayaal, qeybaha kale ee barnaamijka. Eena kooxda wax iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq joogta ayaa waxa ay sheegtay in 19 jeer ay weerareen saldhigyada Maraykanka.
Ee Ciraaq ku yaala maalintii shalay ee lasoo dhaafay. War ay saxaafadda usoo direen oo press statement ahaa oo janaalka Telegramka ay soo dhigeen waxay ku sheegeen in ay diyaarado Maraykanka uu leeyahay waxyeelo ay gaarsiiyeen, askar ay ka dhaawaceen, diyaarado daroon ahaa iyo madaafiicna weerarkaasi ay u adeegsadeen. Marka kooxdan Ciraaq joogta waa koox awood badan. Iiraan kooxaha ku xiran ka mid ah. Maraykankii iyo Israa'iil dhowr jiho ayuu dagaal uga furan yahay. Lubnaan dagaal ayaa ka furan, Yemen waad aragteen, Ciraaq waad aragteen, Iiraanna waa taa, Suuriyana mararka qaarkood duqeymo ayaa ka dhaca. Marka intaas oo jiho oo dagaal ah ayaa ciidankii Maraykanka iyo kuwii kale ee Israa'iil uga furan. Israa'iil laftirkeeda khasaare ayaa ka gaaraya. Qeybaha kale ee barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Dhankan iyo Iiraan aynu eegno. Shalay waa kasoo hadalnay habeen hore, diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ayaa xarumihii korontada ee magaalada Tehraan demiyey oo burburiyey. Iiraan saaka waxay sheegaysaa magaalada caasimada Tehraan in gebi ahaanba korontadii dib loo soo celiyey. Wakaaladaha wararka ee Faris iyo Tasnim yirahdo waxay ku waramayaan oo ay soo gudbinayaan sawiro, muuqaalo magaaladii oo xalay ifaysay, korontadii oo dib u soo noqotay, xaalkii oo caadi noqday, oo ay leeyihiin marka Iiraan: annagii xaalkeenii korontada waanu soo celinay, waan isxalinay, diyaar ma tihiin Khaliijka iyo Israa'iil? Waa markiina markaan korontadan idinka daminayna, bay leeyihiin Iiraan. Dabcan Iiraan waxay diyaarinaysaa weerar ballaaran oo ay ku qaado xarumaha korontada ee dalalka Khaliijka, Baxrayn, Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo kuwa Israa'iil. Marka iyaguna waxay leeyihiin bal isdiyaariya meeshii aad naga geli lahaydeen. Iiraan marka nuclear haddii laga burburiyana way samaynaysaa, koronto haddii laga burburiyana waa kaa oo dhisaysa. Marka Iiraan waxay leedahay annaga wax walbaba awood ayaanu u leenahay in aanu dib u soo celinno. Bal qaybaha kale aynu eegno. Iiraan waxa ay weerartay markab shidaal sida oo Kuwait ay leedahay, Maraykankiina wuu difaaci waayey markabkaasi. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay in Iiraan ay beegsatay mid ka mid ah maraakiibteeda waaweyn ee shidaalka qaada, kaas oo ku xirtay deked ku taalla Abu Dubay ama Dubay. Shirkaddan Kuwait Petroleum Corporation yidhaahdo ayaa ku tilmaamtay dhacdadan duqeyn cirka ah oo naxariis darro ah oo ay fulisay Iiraan, waxayna sheegtay in markabka waxyeelo ay soo gaartay, balse aysan jirin wax khasaare nafeed ah, cid kuma geeriyoonin. Laakiin markabkii fadhiyey dekedda Dubay joogay, Imaaraadka fadhiyey, ayaa diyaarado intii loo soo diray ayaa la qarxiyey. Bal awooddaas eeg. Markabkan shidaalka qaada waxaa la yidhaahdaa Al Salmi. Waxaa si buuxda ugu rarnaa saliid xilligii weerarka uu dhacayay, taasoo sababtay inuu isla markiiba dab qabsado weerarkaasi kadib. Mas-uuliyiinta Dubay waxay sheegeen in weerarkaasi ay fuliyeen diyaarad aan duuliyo lahayn, dekadaasina ay duqeeyeen. Waxaa la sheegay in dhammaan 24kii shaqaale ee saarnaa markabkaasi in si nabad ah looga soo dejiyey. Kuwait ayaa markii hore eena ka digtay suurtagalnimada in shidaalkeeda iyo maraakiibteeda la weerarayo. Marka saaxiib yaal, bal fiiri, dekeda magaalada Dubay, Imaaraadka Carabta, markab fadhiyey Kuwait ay lahayd ayaa diyaarad daroon ah loo soo diray, waa uuna gubay. Maxaad u malaynaysaa marka Iiraan awooddeedii aad baa loola yaaban yahay hadda. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Markan waxaanu fiirinaynaa qeybaha kale. Diyaaradaha waaweyn ee ciidanka militariga ee dowladda Maraykanka ee tuura eena bamka culus ee bunker buster la yidhaahdo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeeyeen warshadda nucleerka ee Isfahan ku taalla ee Iiraan ay leedahay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal yidhaahdo in militariga Maraykanka ay warshadan Isfahan ku taalla ay ku dhufteen bamkaasi weyn. Bamkan ayaa halkii xabo waxa uu culeyskiisa uu gaarayaa 2000 oo pound ama 907 kilogram. Waa bam culus loogu talagalay in uu burburiyo warshadaha dhulka hoostiisa laga dhiso iyo dhismayaasha dhulka hoostiisa ku yaala. Dabcan bamkan ayaa marka uu dhulka ku dhaco waxa uu sii soconaya oo dhulka gudaha usii galayaa dhowr mitir, kadibna halkaas ayaa uu ku qarxayaa. Waxaa loogu talagalay warshadaha iyo dhismayaasha dhulka hoostiisa laga dhisay in uu burburiyo. Dabcan bamkan waa bamka ugu weyn ee Maraykanka uu haysto marka laga soo tago hubka nuclearka, islamarkaana Maraykanka oo keliya ayaa la sheegaa inuu haysto, laakiin dowladaha Shiinaha iyo Russia iyaguna waxaa la ogyahay in bamkaas u dhigma ay uu gacantooda ku jiro. Haddaba in Maraykanka oo Trump dhowaan yiri dib ayaan u dhigayaa xarumaha nuclearka ee Iiraan in aan weeraro muddo 10 maalmooda.
Inuu hadda soo laba kacleeyo oo uu ka baxo balantii ahayd in muddo uu dib u dhigayo ayay Iiraan ku sheegaysaa inay tahay dabcan dhaqamada Trump iyo maamulkiisa lagu yaqaano in ay ballamada iyo inay dabcan ka baxaan waxa ay iyagu afkooda ay ka qirtaan. Sidoo kale daawadayaal, Iiraan marka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin wax khasaare ah oo ka dhashay halkan isfaham la yidhaahdo, laakiin Iiraan waxay leedahay khasaaraha halkan ka dhalan doona Iiraan oo keliya ma saameynayo, dalalka gobolka wuu saameynaya. Shucaaca nuclearka baa laga baqaya. Hay-addii caalamiga ahayd ee nuclearka iyo howlahaas la socotayna wax wara ilaa hadda kama soo bixin. Iiraan marka maxay ku jawaabtay? Aynu eegno. Iiraan waxa ay weerartay xarumaha ee kala duwan ee nuclearka muhiimka u ah Israa'iil bay weerartay, laakiin xarun nuclear ah oo Israa'iil ay leedahay ilaa iyo hadda markii weerarkaas uu dhacay kadib Iiraan ma aysan beegsan. Iiraan sidoo kale waxay beegsatay garoonka diyaaradaha ee Kuwait, markab shidaal qaada bay beegsatay, xarumaha keedka bay duqaysay. Dalalka Khaliijka sida Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait intaasina saf bay ka martay saaka. Laakiin Iiraan waxay leedahay jawaabta aan ka bixinayo in warshadeedu lasoo weeraray ma ahan jawaab dabcan afka ku ah ama wax kooban ah. Dabcan Trump ayaa muuqaalka gubashada, muuqaal holac iyo uurab muujinaya ayuu soo dhigay bartiisa bulshada, isagoo ku sheegaya in xaruntii la burburiyay. Bal qaybta hoose aragtidaada saaxiibayaal nagula wadaag. Iiraan haddii khasaare la gaarsiiyey, khasaare bay gaarsiinaysay, haddii lasoo weerarana weerar bay uga jawaabaysay. Bal maxaa ku dhici doonaa laisweydiinaya xarumaha nuclearka Israa'iil? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag saaxiibayaal. Qeybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu daawadayaal markaan aynu u guda galaynaa. Kooxda xisbiga ee reer Lubnaan oo dagaal xagga dhulka ah kula jirta Israa'iil, dagaalkaasina ka socda koonfurta waddanka Lubnaan, ayaa maalmihii lasoo dhaafayeyba dharbaaxooyin kala duwan oo culus u geysanaysay ama ku dhufanaysay ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil. Kooxdan xisbiga ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay dishay afar askari oo Israa'iiliina, kuwo kalena dhaawac ayay u geysatay. Askarta geeriyooday waxaa ku jira saraakiil sarsare. Dabcan gawaaridoodii iyo hantidoodii ay koonfurta Lubnaan ay geliyeenna way burburisay kooxdan. Wararka ayaa tilmaamaya in askartan lagu dilay iska hor imaadyo dabcan ciidankan ay la galeen kooxdan. Weliba waxa loogu yeero iska hor imaad toos ah ayay la galeen oo weliba aad lasugu dhowaa. Taasaa marka waxay keentay xisbiga inay ku gacan sareeyaan dagaalka. Dabcan dhulkooday joogaan dagaalyahano buuraha iyo sidoo kale kaymaha dagaalyaqaano weeye. Israa'iil ciidankooda oo magaalooyinka dabcan ka yimid oo mushaar fiican qaata oo dabcan dhaldhalaalaya ayaa dagaalkii lagu shubay, meeshaas ayaana lagu xasuuqay. Tallaabadan ayaana dharbaaxa weyn ku ah baa layidhi nidaamka Netanyahu oo maalmihii u dambeeyey waday duqeymo ilaa dabcan dhulka gudaha wadanka Lubnaan. Duqeymahaasina dabcan dad rayid ah bay ku waxyeeleynayeen. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz la yidhaahdo ayaa sheegay in tirada askarta eena Israa'iil looga dilay dagaalka koonfurta wadanka Lubnaan inay 10 gaarayso tan iyo markii duulaankan uu bilowday. Dabcan waa tiro aad u fara badan, laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin inta dhaawacyo ah iyo dhimasho aanu aragnay 10 way ka badan tahay, oo dadku waxay leeyihiin dhaawacu waa boqolaal, dhimashaduna 10 ay sheegayaan warbaahinta, laakiin intaa way ka badan tahay. Marka jabkaasi xoogan ayaa ciidanka militariga ee maamulkan Israa'iil gaaray. Bal qaybta hoose aragtidaada saaxiibayaal qodobkaasi ku saabsan nagula wadaaga. Markan waxaanu fiirinaynaa Iiraan ayaa war culus uu kasoo baxaya saaxiibayaal. Iiraan koox lala xiriiriyey oo internetka jabsada ayaa jabsaday kaamirooyinka amniga ee magaalooyinka Israa'iil gudahooda ku yaala, halkaa oo la sheegay in ay kala socotay Iiraan khasaaraha ka dhalanaya weerarada ay ka fulinayso gudaha Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil, sida uu baahiyey wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee weyn ee la yidhaahdo Wall Street Journal. Waxa wargeyskaasuu leeyahay ilaa iyo 50 kaamirooyin oo meelo muhiim ah ku yaala bartamaha Israa'iilna ah ayaa intii ay kooxdan Iiraan xiriirka lale ay jabsadeen ayaa xafiisyada iyo guryaha Iiraan ku yaala laga daawanayay gubashada iyo xarumaha muhiimka ah ee basbaxaya meelaha Israa'iil dabcan ee laga taabanayo, qaylada Netanyahu, waxaasoo dhan meeshaasay ka daawanayeen. Marka arrintaas marka Iiraan waxay siisay inay ku gacan sareyso bartilmaameedyada iyo meelaha ay u aragto in ay duqeyso oo ay muhiim ay u tahay. Marka Madaxdii reer Israa'iil hadday ahaan lahaayeen kuwa golaha wasiirada, Netanyahu ha sheegin, mucaaradka ha sheegin, dadkaas oo dhan dhulka hoostiisay ku jiraan. Guryo ay dhulka hoostiisa ka samaysteen oo looga gabanayo duqeymahan Iiraan ayay ku aruursan yihiin. Cid bannaanka joogta ma lahan. Iiraan marka waxay leedahay, dadka annaga doonaya inay nala dagaalamaanba carigan iyo dhulka dushiisa ma joogaan oo dhulka hoostiisay ku jiraan. Marka haddii ay dagaal doonayaan, bannaanka soo baxaan. Iiraan sidaa bay leedahay. Marka Iiraan inay ku gacan sarreyso dhinaca teknolojiyadda, jabsato telefoonada iyo iimailada iyo kaamirooyinka dadka kasoo horjeeda, waxay muujinaysaa Iiraan aqoontooda iyo sayniskooda inuu meel sare gaaray. Waxaase ogaataa in 2 maalin ka hor agaasimaha hay-adda FBI da Maraykanka in iimayladiisa la jabsaday oo Iiraan koox xiriir la leh ay jabsadeen, taasoo marka muujinaysa haddiiba ninkii FBI da Maraykanka u weynaa iimayladiisii la jabsaday oo la dhibaateeyey oo kumanaan iimayl ah lagala baxay, kuwa uu isagu diray iyo kuwa loo soo diray, maxaad u malaynaysaa baa layidhi kaamirooyin wadooyinka isaga rakiban oo xaaladda lagu socdo. Iiraan arrintan kaamirooyinka in la jabsado ayadaa lagu sameeyey. Waxaa la sheegay in Israa'iil dagaalka intuusan bilaabanba dhowr isbuuc iyo dhowr bilooyin ka hor inay jabsatay kaamirooyinka wadooyinka waaweyn, gaar ahaan kan qasriga madaxtooyada, meesha uu ku noolaa hogaamihii ruuxiga ah Ayatullahi Cali Khamenei iyo waxyaalahaas oo dhan iyadaa jabsatay. Xitaa in la gaado madaxda Iiraan sida Ayatullaahiga iyo dadkaas oo dhanna waxa ay keentay in Israa'iil ay sugaysay iyo Maraykanka inay sugayeen inta madaxda Iiraan ay isku imaanayaan oo ay shirayaan si ay hal meel ay ugu beegsato. Arrintaasoo dhacday islamarkaana la beegsaday. Marka Israa'iil ayadaa dabcan kaamirooyinkan in la jabsado horey u bilowday oo Iiraan khasaare ku gaarsiisay. Iiraanna hadda wargeysyada iyo warbaahinta caalamka waxa ay leeyihiin iyana tallaabadii oo kale qaaday, waxayna hadda Israa'iil ay leedahay arrintan sidee bay annaga noogu dhici kartaa? Iyagiyo hadda iswaraysanaya. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasina ku saabsan, saaxiibayaal, nagula wadaaga. Daawadayaal, galabta barnaamijkan halkaas aynoo joogo. Haddii aad doonaysid barnaamijyo kuwan la mid ah, fadlan subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaanu idin leenahay galab wanaagsan.